Badankiin waxaan aragnaa dab ka kacaya suuqyada iyo guryaha magaalooyinka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa keena Soomaalida inay ku soo badato gubashada? Intaan u guda gelin muuqaalkeena maanta, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran, like saar muuqaalkeena maanta. Mahadsanidin. Gubashada suuqyada iyo guryaha waxay ka bilaabdaan badanaa koronto. Shirkadaha korontada waxay soo fasaxaan koronto aad u xoog badan, waxaana aragnaa dab ka kacaya meelaha muhiimka ah sida suuqyada iyo guryaha lagu hooyan lahaa. Haba ugu dambeeyay dhacdadii ka dhacda xalay suuqa Xamarweyne. Waxaan isbuuc waliba aragnaa goob gubanaysa. Haddaba xalku waa maxay? Xalka ugu macquulsan waa in ay dadka taxadar sameeyaan. Iskuma haysano in dabku waa la keenay, laakiin shirkadaha korontada iyo dadkuba ma muujiyaan taxadar dheeri ah. Shirkadaha korontadu waxay soo deeyaan dab xooggan, dadkuna ma muujiyaan taxadar. Badanaa magaalooyinka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin jiingado, jiingadana uma dul qaadan karto koronto xooggan. Shirkadaha korontada haddii la soo gaarsiiyo in dab uu ka kacay guri mise suuq, waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah ay uga jawaabaan, waxaana u furan laba waddo midood. Midda koowaad oo ah in ay si degdeg ah u damiyaan matoorka oo idil hadduu yahay dab xooggan. Tan labaad oo ah in si degdeg ah ay u gaaraan goobta oo dabka ka kacayo, howlgabna ay ka dhigaan fiiladii dabka u qaadaysay goobtii gubanaysay iyo agagaarkeedaba. Xalkan waxa uu sahlayaa in goob u dhow aysan ka kicin dab. Waxaa loo baahan yahay in dabka oo idil la damiyo. Si dabka oo idil loo damiyo, waxaa loo baahan yahay dab-damis. Waxaan markhaati aan ka nahay in dab-damiska ay soo daahaan, waxa ayna imaadaan markii goobtii ay basbeesho mise dabkii la damiyey kadib. Waxaa loo baahan yahay in degmo waliba ay yaalaan ku dhowaad 1 ilaa iyo 2 dabdamis oo heegan buuxa ugu jiraan telka u soo dhacaya si ay si degdeg ah u gaaraan goobta dabka uu ka kacay una soo afjaraan. Markaan waxaan xal u helnay inaan damino dabka. Waxaa loo baahan yahay mar waliba oo aad aragtid in uu dab ka kacayo goobtaada inaad isticmaashid dabdamiskan yar. Wax waliba waxa ay ka qoran yihiin xag Alleh, dadaalkuna waa laga maarmaan. Mowduuceena maanta halkaa ayuu noogu eg yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena maanta.